Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobo aad u xiiso badan ayaan maanta idinla wadaagi doonaa. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markab sida hub u dirtay magaalada Kismaayo iyo xiisad ka taagan magaaladaasi. Siday ku dhacday in gabar lagu qabtay magaalada Gaalkacyo oo la sheegay in ay guursatay gabdho kale oo ku sugnaa gudaha magaalada? Macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen, sida ay ku tagtay Gaalkacyo iyo hubka lagu soo qabtay, waxyaabihii ay ku qabanaysay iyo qaabka ay u adeegsatay soo xirigelinta gabdhaha ayaan idinla wadaagi doonaa. Macluumaad iyo xogo dheeri ah oo ku saabsan dhowlatuskii Muuse Biixi uu ku sameeyey magaalada Hargeysa iyo digniinta u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasi Faarax Macalin oo bixiye xog iyo macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan xiisadda u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya iyo dadka ka dambeeya. Axmed Madoobe oo jawaab iyo digniin kulol u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. ONLF oo war cusub ka soo saartay xiisadaha weli ka taagan ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dowladda federaalk oo amar cusub dul dhigtay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Meydka gabar yar oo laga helay duleedka magaalada Cadaado ee gobolkaasi. Iyo Iiraan oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ka nixiya dowladaha Yurub iyo Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Macluumaadkii aan idiin dulmarnay oo idil ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Sida aan ku helayno wararka, waxaa barqanimadii maanta dekada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku xirtay markab sida hub iyo gawaari dagaal, kaasoo la sheegay inay dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa waxay ogaatay in hubkaasi loo geeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana qaybta 43aad ee ciidanka xooga dalka. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Jubbaland ay isku dayeen inay hor istaagaan hubkaasi, balse waxaa la sheegay inay ka gacan sarreeyeen ama ay ku gacan seereen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa taliska AMISOM kala hadashay arrinta hubkaasi oo markii dambe ay la wareegeen ciidamada militariga ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Intaasi kadib waxaa la sheegay in go'aan deg dega uu qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo la sheegay in bandow uu kusoo rogay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa lagu daadiyey wadooyinka waaweyn magaaladaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwaas oo lagu ilaalinayo guud ahaan ammaanka. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli xalay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay habraaca doorashooyinka Jubbaland iyo sida loo wajahayo. Doorashadan oo isugu jirta midda baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa la filayaa inay qabsoonto bisha Agost ee soo socota. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo magaciisa la qariyay ayaa waxa uu ka waramayaa xiisada ka taagan magaalada Kismaayo. Waa kan.
Kismaayo saaka waxaa ka jira, sidaan war ku maqalnay, maaragtay dekeda waxaa kasoo degay markab oo hub wada iyo baabuur maaragtay gaashaaman oo dagaalka. Axmedo marka uu ka hortegay, kadibna AMISOMtaa hor istaagtay, dowladdana maaragtay amarkaasna siisay tidhaahday. Kadib magaalada bandow uu kusoo rogay oo meel kasta way xiran tahay. Intaas waxaa ka horreysay xalay markay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay warqadda oo maaragtay hab doorashada siday u dhici doonto. Isagana xalay warqada dabcan uu soo saaray uu maaragtay ku radinayo warqada dowladda federaalka ay soo dirtay. Kadib isagu wuxuu isleeyahay ciidamo federaalaha imaanaya, kadibna maaragtay rabitaankiisa iyo suu rabo maaragtay inay ku shaqeyn waayaan, waxaasuu ka cabsanayaa. Marka sidaan maaragtay xogaha aan ku maqalnay gaar ahaan Kismaayo ay sheegayaan, aan kasoo xiganay, aan maqlay in oo sidaas sheegtay loo wado ciidamada federaalka oo meesha jooga loo wado hubkaas, laakiin isagu wuxuu isleeyahay ciidamo federaal ahaa imaanaya, kadib meesha lala wareegaa.
Macluumaad kale oo dheeri ah ayaa inoo soo socda, balse markan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana si kulol uu uga hadlay go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xiriirka ugu jirta dowladda Guinea xilli uu safar uu ku joogay dalkaasi. Waxa uu sheegay in markii ay tageen isaga iyo wafdigiisa dalkaasi Guinea si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana warka kasoo yeray dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay mid la iska yiri siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland in marnaba aysan u dulqaadan doonin qorshaha ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadayso. Dowladda federaalk ayaa ku dhawaaqday in xiriirka u jirtay dowladda Geni. Waa kan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya arrintaasi.
Macluumaad ku saabsan Faarax Macalin oo arrimo xasaasi ah ka hadlay iyo Axmed Madoobe jawaab iyo go-aan degdeg uu qaatay ayaan goordhow eegi doonaa, balse markaan Gaalkacyo. Waxaa aada baraha bulshada u qabsaday warbixinta la xiriirtay ciidanka ammaanka ee Galmudug oo warbaahinta usoo bandhigay haweeney la sheegay inay iska dhigi jirta nin raga, taasoo in muddo ah ku nooleed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Shalay saacaddu markay ahayd 10kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay. Iyada waa su-aali kartaan inay dumar tahay. Aniga hadda af jooga lama adeega, iyada baa joogtaa.
Eedeynta liigu soo eedeeyey oo ay jidhaa dumar baana. Qofka waxaan u watay dukaan baa leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta oo meel go-aan meel koondhara ah. Qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadoo nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaanu.
Kuma dabcin. Shalayna markuu tegey shirkii Afrika laba garbana wuxuu Soomaaliya xaq bari arrinteeda dhegeysto, waana arrin innaga inoo taala haddaynu Afrikaanka nahay. Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay. Waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguba magan waa ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 58kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xorurka u weyn samaynaysa ayay maageen oo ku yidhaahdeen, "Sidee gurigaaga Somaliland ugu casuuntaa?" Taasi waa godob ay ka galeen Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo in ka badan ba way yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celiyey kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaa u casuuntay Somaliland, ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad midgahaala maahee, maxaad maamuuska u siiseen? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuska ah. Waa godobta intaa leeg waxay u bareereen, waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dad xoggaal u ana way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan noogu dareen. Waa ta saddexaadee, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba way ku qoran tahay oo way ka warhayaan. Markii la odhan jiray Soomaaliyadii hore ee berigaanu ka midka ahayd, inta taarikh lagu faana miisaankeeda Somaliland baa lahayd. Waa kow, ma jirin dal kaloo Afrikaana oo ku yidhi isticmaalkii u yimid saanta caddaa, "Baddaan wax kula seexan, anigu kula seexan mayno." Ma jiro dal Afrikaan oo yidhi, "Dadkaaga ku dhali gabadhaadu ilmahay calooshiisa kuma dhali karta dalka iyaga ee markay foosh tahay naga rar." Dal kale oo yidhi ma jiro, "Markaanu doonno xorriyadda waad helaysaa, annaga nama goysanaysa, heshiis baynu ku nahay inaad nala joogto." Waa saddex qodob oo Somaliland ugaaran markii isticmaalku qarnigii 18aad dabeeqadii Afrika soo galayay. Lama wadaagto dee qolada koonfureedna dee lama wadaagto. Ta kale ee ugu faan weyn ee adduunka oo dhamina ka waraya waxa weeye waa halgankii Daraawiishta Somaliland buu dee ahaa oo ahayd oo tareexa waa Somaliland oo ciidankii dagaalamay Somaliland uu ahaa, waa kii Afri.
Markana Faarax Macalin Dawaare, siyaasigaas ayaa hore waxa uu usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya. Waxa uu shaaciyay dalalka ka dambeeya xiisada xoogan ee haatan u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Faarax Macalin oo waraysi siinaya idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay yihiin dalalka hoosta ka hurinaya xiisadaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa xusay in sirdoonada dalalkaasi ay ku xoogeysteen Nairobi, ayna ay gadaal ka riixayaan muranka dowladda Kenya ay gelisay biyaha Soomaaliya. Waxaa kale oo carabka uu ku dhiftay in Kenya lagu leeyahay deymo badan, sidaasna ay uga faa'iidaysanayaan dalalka Carabta oo uu xusay in faragelin ay ku hayaan arrimaheeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ee horey lacago ay u siiyaan dalalka Itoobiya, Eritrea si ay uga qayb qaataan xiisadan, balse madaxda dalalkaasi ay lacagta ama lacagihii ay qaateen islamarkaana ballamadii ay uga baxeen, siduu hadalka u dhigay. Marka hore aan wada dhegaysano codka Faarax Macalin iyo waraysiga uu bixiyey.
Waayahan dambe waxaa ku soo batay mukhaabaraadka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ka dhex shaqaysta Nairobi. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay rabeen markii hore inay Afawarkii iyo isticmaalaan ninka layihahda Abiy, oo colaadii Soomaalida saa loo sii wado, burburintii iyo kala qaybintii iyo kala qoqondayntii Soomaalidana saa loo sii wado, sidii ay Tigreeda markii hore u wadi. Abina wuu ka qaatay lacagta ay u keeneen, magan aluu yiri. Afawarkiina wuu ka qaatay, magan aluu yiri. Dhibka Soomaalina kama ayn shaqeyn. Waxay dhaheen Soomaaliya wanaageeda aan ka shaqeyno. Faragelintii Carabta ma bilaabanin maanta. Faragelintii Carabta 70 sano horteed bay bilaabatay. 7-7 dagaalka markii la gelaya, haddaad akhristay warqadihii soo baxay hadda oo wax sirta ah oo dhanba iyagaa ka dambeeyey. Danta ay ka leeyihiin waxay inuu shishaalka Soomaaliya soo bixin. Maxaa dhe koodii suuqa caalamka ayuu halaynaya, koodina nin u tegey. Danta laga lahaana waxa weye shidaalka Soomaaliya waa badda dhexdeeda. Riiga markii meesha la geliyo, badda la helo, la gaaro platformkiisii, wax kastoo dhanba loo hagaajiyo, maraakiibta intana way ka marayaan, intana way ka marayaan, afarta gees way ka marayaan, way ka buuxsanayaan, way ka tegayaan, toos buu oga soo baxay ceelka. Waxaa markay soo maraan nin maraya Strait of Hormuz gelaya oo laabkaasito Kuwait iyo maxay ahayd Dahraan iyo noloshooda iyo khatar ku tahay. Ee shidaalkana waxaa ka dhaadhacsan muddo kadib inuu maaragtay uu suuq beeli doono. Taa awgeed ayayn rabin in marnaba lasoo saaro.
Macluumaadyo kale oo dheeri ah ayaa inoo soo socda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u diray jawaab kulul iyo degniin ku aadan shantii qodob ee xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan marnaba gorgorton aysan dowladda federaalka kala geli doonin arrimaha ku aadan doorashada, gaar ahaana guddiga doorashada, habraaca doorashada, goobta doorashada, qaabka xulista xubnaha baarlamaanka iyo amniga doorashada deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay caadaysatay ku xadgudubka dastuurka dalka, iyada oo sida uu sheegayna lagu doortay. Waxaana maamulka uu sheegay in wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhashay faragelinta Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka ugu baaqday inay si dhow ay ula socdaan waxay ugu yeertay siyaasad guracan oo ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markan haddii aan eegnana, war ka soo baxay jabhadda ONLF ayaa waxaa looga hadlay isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan colaado kasoo cusboonaaday halkaasi. ONLF ayaa baaq nabadeed u dirtay beele ku dagaalamaya deegaano iyo degmooyin hoostaga ismaamulka Soomaalida Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay ONLF ayaa arrintaasi lagu sheegay. Dhinaca kalena, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa amar culus waxay duldhigtay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la xiriirta magaca garoonka Aadan Cadde International, kaas oo la sheegay inuusan ahayn garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, balse uu yahay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa lagu wargeliyay dhammaan hay-aduhu inay isticmaalaan magaca saxda ah ee ku aadan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Markana wararka ugu dambeeya haddii aan eegnana, dowladda Iiraan ayaa shaacisay inay sare u qaaday heerka yuraniyamkeeda tayeysan. Arrintaas ayaa kusoo beegmaysa toddobaad kadib markii uu dalkaasi uu shaaciyey inuu jebiyo qodob ka mid ah heshiiskii 2015, kaasoo ku aadan xaddiga loo ogol yahay ee keedkiisa yuraniyamta ee tayadeedu ay hooseyso. Go-aanka ay gaartay xukuumadda Teheraan ayaa qayb ka ah dadaalka ay ku doonaysa inay cadaadis ay ku saarto dalalka Yurub si ay uga khafiifiyaan cunaqabateynta Maraykanka ah ee wax u dhintay dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Go-aankaas ayaa waxaa la sheegay in uu ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araqji uu go-aankan ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay inay daneynayaan ilaalinta heshiiskaas, balse wasiirka ayaa wadamada Yurub ku dhaliilay inay ku fashilmeen ilaalinta go-aamada ku aadan heshiiskan. Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen shabakada wararka maanta waa naga intaa.